Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty kuu keniya muuqaal cusub, maasha Allah. Maanta walaashin Isma waxay idiin wadaa maski yaroo isku dardar ah oo, maxaan ku dhaha, maasha Allah, kaaga dhigi doona lugaha iyo wejiga iyo gacmahaba aad wada marin doonto. Inta shay uu ka kooban yahay iyo saan iskugu dardaraba, insha Allah kusoo dhawaada. Ugu horreyn, please, haddaad nagu cusub tahay, channelkaas ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, gambaleelka furo saad ila socoto. Muuqaalka haddaad ka heshaan, like-ta ii saara, asxaabtiina lasii share gareeya, wixii fariimaana commentiga insha Allah igu reebaa. Ugu horreyn waxaan soo qaatay bariis shiidan baan ku daray malqacadda halfkeeda oo bariis shiidana baan ku shubay. Bariisku aad iyo aad buu wejigan jirka whiten u siiyaa oo u caddeeyaa. Halkan waxaan soo qaadanaya oo kale xulbad, oo xulbad shiidan ayaan insha Allah iyadana ku darayaa malqacadda barhkeeda oo xulbadana waan kusoo daray. Maasha Allah, xulbadu aad iyo aad bay jirka hadduu caato u yahay, maxaan ku dhahdaye, ay u naaxisaa, maasha Allah. Qasil baan kusoo shubtay malqacadda barhkeeda oo qasilina waan kusoo shubtay. Maskigan aad iyo aad dad ka faa'iido, maxaan ku dhahdaa, insha Allah waad isoo duceyn doontaa. Aad baan uga faa'iiday. Waxyaalaha qaar maxaa waxaa jira jirkaaga ku jira oodan arkaynin, markaad wax mariso aad iyo aad jirkaaga u iftiimayo ayaan insha Allah idinku talagalay. Waxaan kusoo daray iminka malqacadda halfkeeda oo sonkor ah ayaan kusoo daray. Insha Allah afartaa shay baan macnaha si fiican isku dhexgelin doonaa oo isdhexgelin doonaa. Waxyaalo badan baa inoo dhiman, gadaal aan kaga dari doona insha Allah. Ila socdaa oo ila daawada, maasha Allah. Intaa markaan si fiican isku soo dhexgeliyo ayaan waxaan ku dari doonaa insha Allah, kusoo dari doonaa, maasha Allah. Maskigan aad iyo aad baan macnaha uga faa'iideey. Waxaan jeclaystay inaan idiga faa'iideeyo, saan horeba idinku sheegay. Waxaan soo qaadan doonaa caanaha yogurtka ah ayaan kusoo dari doonaa iyagana malqacada barhkeeda oo caanaha yogurtkana insha Allah waan kusoo dari doonaa, maasha Allah. Intaas shay oo aan isku dardarayaba, maxaan ku dhahday, insha Allah kitchenkaaga waad ka heleysaa, maasha Allah. Waan kusoo daray insha Allah, in yar baan kusoo, in yartaad moodaa, in yar baan ku dari doonaa, maasha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa imikana saliidaas, saliid saytuun weeyaan. In yaro saliid saytuunna waan kusoo darayaa insha Allah. Saliid saytuunna insha Allah halfkaa yar baan kusoo daray. Waxaan kusoo dari doonaa imikana waa liin dhanaan, jab liin dhanaan ah, jeex liin dhanaan ah ayaan iyadana ku tuujin doonaa. Liin dhanaanta aad iyo aad bay jirka jeermiska ku jira ay ka saartaa. Haddaad finan leedahay way kaa dilaysaa finanka, haddii jeermis kugu soo socdo way ka hortagaysaa. Liin dhanaanta aad bay ugu fiican tahay. Maxaan ku waxyaalo badan haddaad marsanayso ku darso. Liin dhanaanta anuu aad baan u jeclahay. Waxaan kusoo daraya imikana vitamin E ayaan iyadana xabadda kusoo dari doonaa, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa vitamin E-ga ayaan soo gooyey, marka waan ku tuujin doonaa xabadaas vitamin E-gana, maasha Allah. Si fiican baan isku dhex gelin doonaa intaas shay aan isku dardaray, maasha Allah. Insha Allah hadduu iga yar adkaado waxaan kusoo dari doonaa rose water halkan yaala, biyaha ayaan kusoo darayaa in yar in yar inuu yar adeegayaad moodaa. Marka waan malqacada halfkeeda oo rose waterka biyahana waan kusoo darayaa, maasha Allah. Maskigan aad baan la dhacay. Insha Allah inaad ka faa'iidaan baan rajeynayaa, asxaabtiina inaad aad la share gareyn doontaan, maasha Allah. Saasaan ayaan intii yare ugu daray rose waterkii, biyihii fiican baan isku soo dhexgelin doonaa oo maxaa isku laaqaysaa. Marka sidaas isku dhexgeliso oo si fiican aad, maxaan ku dhahday, aad u aragto in isku dhexgalay ayaa soo qaadaysaa. Lugaha iyo gacmaha, wejiga aad baad ugu masaajeynaysaa oo, maxaan ku dhahday, 20 daqiiqo ayaad insha Allah ku dayn doontaa. Insha Allah waad maxaan ku u yara adeegaya. In yar waxaan kusoo darsaday rose water aan kusoo yar biirsaday. Marka inuu aad kaaga adkaadana maaha, maadaama aad jirka, maxaan ku dhahday, ku masaajeynayso, si yaroo dhexdhexaad aan jilhaadeen yuuna kaa jilcina, maasha Allah. Markaan sidaan usoo qooshay waad arkaysaan siduu noogu soo baxay quruxdiisa, maasha Allah. 20 daqiiqo ayaan insha Allah isku dayn doonaa. Marka 20 daqiiqo insha Allah ayaa isku dayn doontaa adiguna. Marka saasuu inoogu soo baxay quruxda badan leh, maasha Allah. Ka faa'iidaysi waan baan idin leeyahay insha Allah. Muuqaalka like-ta ii saara, asxaabtiina lasii share gareeya. Insha waxaan idin leeyahay sidaa iyo muuqaalka oo xiiso badan insha Allah ayaynu isku soo noqon doonaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo kheyr insha Allah, sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.